إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أيها المسلمون، يا من يحب إصلاح أمته، أمامكم سؤال مطروحة، ألا وهي: أين الطريق إلى وحدة الأمة، إلى أمة قوية متماسكة التي تستطيع أن تدافع عن عقيدتها ودينها ووطنها، تحفظ وتحفظ القيم الإنسانية والأخلاق الإسلامية، أمة مترقية متقدمة دينا ودنيا، لا تركع إلا لجبار السماوات والأرض، أمة لا تقبل الإهانة والتنازل عن حقوقها في الدين والدنيا. Walaalayaal, khudbaddan aan maanta u taaganahay jumcadani waxaan kula hadlayaa dadka muslimiinta ah, gaar ahaan cid kasta oo jecel ummaddeeda inay islaaxiso oo badbaadiso. Waxaan soo hordhigayaa su'aal la doonaya in laga shaqeeyo, waxaanay ku saabsan tahay ummadda waxdadnimadeeda iyo midnimadeeda iyo wanaaggeeda wadadee baa loo maraya. Marka la doonayo ummad xoog leh oo isku tiirsan oo aada iyo aada isu haysata, ummad kari karaysa waxay aaminsantahay caqiidadeeda iyo diinteeda iyo waddankeeda iyo dadkeeda inay difaacdo, ummad ilaashan karaysa qiyamka iyo sharafta bini aadannimo iyo akhlaaqda islaamnimo, ummad samayn karaysa horumar diin iyo adduunyaba ah, ummad aan u dulloobin oo u rukuucin jabbaarka cirka iyo dhulka iskala mooye cid kale, ummad oo aan oggolayn in la dullaysto, xuquuqdeeda ay ka tanaasusho aan oggolayn xagga diinta iyo xagga adduunyada. Ummaddaasoo kale xaggee laga helaya? Dariiqaysa loo maraya haddii la raadinayo? Cibaad Allah, astaciinu Allaha tabaaraka wa tacaala biljawaabi can hadihi su'aal. Ikhwata alkiraam, awala ina min khasaa'isi ummatina hadi rabbuhaa waaxid wa diinuhaa waaxid wa nabiyuhaa waaxid calayhi salaatu wasalaam, wa kitaabuhaa waaxid wa dariiquhaa waaxid wa qiblatuhaa waaxida, falaa budda an takuuna jamaacatan waaxida laa jamaacaat. Kama qaala tabaaraka wa tacaala lilrusul: waina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun.
Waxaan doonayaa aniga oo Rabbi kaalmaysanayo cuskan in aan isku dayo inaan ka jawaabo su-aasha aan idiin soo jeedin. Waxaan leeyahay walaalaha sharafta badanow, marka u horraysa waxaad ogaataan ummaddan aynu nahay ee islaamku waxay leedahay khasaa'is u gaara oy ummadaha kala duwantahy. Rabbi waaxid ay caabudaysaa, diin keliyay wada haysataa, nebi keliya oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu ilsaamiyey inay raacaan. Waxa weeyaan dariiqeeda iyo caqiidadeedu iyo kitaabkeedu iyo qibladeedu waa mid keliyata, kuma kala qaybsanaa. Maxaa markaa laasim noqonaya? Inay iyaduna jamaaco keliya noqoto oo qura oo inay kala qaybsamin. Ilaahay baa rususha ayaa markuu la hadlaya waxa uu yidhi: waina haadihi ummatukum ummatan waaxida, ay jamaacatukum jamaacatan waaxida yaa macaashir arusul. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka dhigay rusuley ummaddiinnan jamaacadiinnan mid keliyaata oo aaminsan oo rumaysan Rabbi keliyaata iyo diin keliyaata. Waanaa rabbukum fattaquun, aayad kale facbuduun, anna rabbigiin baan ahay, iga cabsada inaad amarkayga raacdaan, igaga cabsada inaad ka tagtaan waxaan idiin diiday, aniga oo keliya cibaadada ii gaar yeelaa. ثانيا، الطريق الوحيد الذي يوصلنا إلى أمة قوية ذات عزة وأنفة هو الاجتماع على الشرع الحنيف والتجنب عن الفرقة والتناحر والاعتصام بحبل الله والتحاكم إلى الكتاب والسنة، لأن الاعتصام به يقتضي أن يكون هو المحكم، كما في قوله تبارك وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Marka labaad, dariiqa keliyaan mid labaad jirin, dariiqa keliyaynu ku gaadhi karno ummaddan aynu raadinayno, ummad awood leh, ummadoo cisi iyo quwad leh, sharaf leh, anafad leh, xumadiid leh, gumaysidiid leh, ihaanadiid leh, waxaa lagu gaadhi karaa keliya in lagu kulmo sharciga xaniifka ee Rabbi soo dejiyey, shareecada islaamka, in laga dheeraado dhammaan waxa furqada iyo qaybqaybinta la yidhaahdo iyo kala qaybsanaanta iyo inay ummaddu isdisho isgowrgowracdo, in laga dheeraado waxa keenaya o dhan. In la ictisaamo xablullaahi waa sharcigiisa la qabsado, iyadoo xukunka loo doonanayo qur'aanka iyo xadiidka oo keliya, xadiiska nebiga calayh isalaatu wasalaam. Lianna ictisaamka xadhigga Ilaahay oo sharcigaa la qabsanayaa wuxuu keenayaa in isaga xaakim laga dhigto oon meel kale xukun loo doonanin. Sidaan baana Ilaahay uu sheegay aayaddan imanka akrinay: wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Kulligiin sidaa u dhan tihiin, bacdi bacdi ma aha, daldal ma aha, gobol gobol ma aha, adigu reer hebelow, gobol heblaayow, dowlad heblaayoy, idinku xadhigga Ilaahay saa gaar u qabsada ma jirto. Idinkoo mid ah xablullaahi sharciga Ilaahay qabsada, sidaa u dhan tihiin, tafaraaruqana iska ilaaliya oo laydiin diiday. Xusa nicmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee waxaa loo mano sheeganayay nimankii ansaarta nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam, markii waxoogaa shaydaankii yahuudiga ah uu xiise dhex ku dhex tuuray, ee dabeedna aayaddan lagu soo dejiyey, rasuulkuna uu akhriyey maalintii Uxud uu qaybiyey markaa Xunayn qanaa'imka, ay yidhaahdeen Muquraysh iyo Carab oo keliya ku gaar yeelaya, ee uu rasuulku u yeedhay ee uu ku yidhi: maanta xero oota ku xarooda, ansaar keligeed baan la hadlayaae, war miyaanan idin iman idinka oo lunsan oo Ilaahay aniga gacantayda idinku hadaynin? Miyaanan idin iman idinkoo foqora oo busaarad iyo faqri iyo caydhi idin hayso, oo Madiine Ilaahay qani idinka dhigin, oo ummadoo dhan iyo dhaqaalaheeda Ilaahay keenin, oon loo soo hijroonin? Miyaan idinka oo maxay mutafariqiin oo qaybqaybsan Ilaahay igu kilmidaynin? Fadkuruu nicmat allaahi calaykum, waa halkuu Ilaahay ku yidhi: id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Bal dib u xasuusta nicmada Ilaahay uu dushiina yeelay. Shalay waxaa idin xarbulbucaad, mutanaaxiriin baad ahaydeen, qoorta iyo dhuunta iswada jaraya. Ilaahayna subxaana wa tacaala dabeedna wuu idin ta'liifiyey, qalbigiinu isu keenay. Waxaanuu markaa nicmaddaa uu idin siiyey darteedaa noqoteen galladdaa kuwa walaala baa ku noqoteen. Haddee nicmadaasaa Ilaahay ummadda ugu gallad sheeganaya ee islaamnimada ah, ee iimaanka ah, Ee Ilaahay kaga badbaadiyey haawiye markaasi gebiga kusii laalaada. Kama fii qowli nabiyi sala allahu alay slam xiinama qaala ina Allaha yardaa lakum halaa wayakrah lakum halaa axaadiis qad dakara nabiyu sala allahu alay slam minhu fayardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'a wa an tactasimuu bixabli illah walaa tafaraquu. Rawaahu Muslim fi saxiixi. Xadiidka ayaa aayadda la mid ah. Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam markuu ka soo sheekeeyey saddexda arrimood ee Ilaahay ummadda ku jeclaado iyo saddexda uu nacay, waxaa ka mida saddexda uu Ilaahay ku jeclaado ummadda inay Ilaahay kelidii un caabudaan. Waxa cibaadada la yidhaaha, haddaad Ilaahay aqoonsantood rumaysatay rabbinimo inuu koonka leeyahy, inaad caabuddaa markaa waa shay laasim ah oonaad cid kale caabudin. Ilaahay inaad caabudaan, cibaadadoo dhanna siisaan qaybaheeda oo dhan, oo xukunkuba ka mid yahay, isaga xukunka u doonataan oo ku caabudaan. Ilaahay aydaan wax la wadaajisaa shirin, waxba ha la wadaajinina xaqiisa iyo cibaadadiisa, haba yaraatay shayna hala wadaajinina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu markaasi idinka rabaa cibaado aada Ilaahay u waxidaan cidinla wadaagin. Waxaanuu rasuulku yidhi waxaa laydinka doonaya inaad tactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu, ictisaam ku sameeya xadhigga Allah subxaana wa tacala, xadhigga ila qabsada oo cuskada, walaa tafaraquu, hana kala tegina. Xadiiskaas saxiix Muslim ku sugan. Qaala alustaad almufasir Qurdubi raximah llahu tacaala: ina Allaha ya'muru bilulfa wayanhaa can alfurqa, faina alfurqa halakatun waljamaacatu najaat. Imaamkan ustaadka ee mufasirka ee Qurdubi baa wuxuu yidhi aayaadkan aynu akhriyayno, axaadiistuna waa la macne. Ilaahay wuxuu amray ulfada, yacni itilaafka, inay ummaddu isku ururto oy midowdo. Waxaanu ka reebay waxaa furqada iyo tafaraaruqa la yidhaahdo. Sababtuna waxay tahay furqada way ku halaagsamaysaa hadday ummaddu tafaraaruqdo, way halaagsamaysaa. Maantaynu halaaga hayna aynu arkayna. Jamaacada iyo midnimaduna waxay noqonaysaa ummadda u tahay najaad iyo badbaada. Alfurqa cadaab walijtimaacu raxma. In la kala qayb qaybsamaa waa halaag iyo cadaab, in la midoobo laysu uraraana waa naxariis weeyaan. Laa tujtamacu alumma ilaa calaa aasaasin matiin. Ummaddan islaamka laguma midayn karo, midaynteedana laguma raadin karo ilaa qaacide iyo sees adag lagu dhiso mooyaane. Midayntaasi waa diinta weeyaan. Nebi Maxamed baana uga tegey ummadda calayhi salaatu wasalaam waxay ku midoobi lahayd. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wamuxdathaat alumuur, faina kula bidca dalaala. Xadiidu rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud wa Axmed wa gayruhu, wahuwa xadiis saxiix. Nabigu markuu ka soo sheekeeyey mustaqbalka iyo aakhiru zamaanka, ibtilada, fitanka iyo khilaafka imanaya, tala ayaa la doonayaa markaas rasuulku inuu bixiyo. Sidee la yeelayaa markaa? Waxa aad ku dhegtaan oo aada laasimtaan sunnadayda. Assunna hunaa waa dariiqatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xagga ictiqaadka iyo xagga camalka iyo cibaadada iyo xagga akhlaaqda iyo dhinac wal iyo macaamilaba, diinta waajibkeeda iyo sunnaheeda iyo mustaxabkeeda. Wixii Nebi Maxamed dariiq u ah iyo sunnadii khulafadayda waa sunna waaxida. Cadduu calayha binawaajid buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Cadduu calayha binawaajid. Sunnadayda iyo sunnada khulafada, oo sunnada khulafada waa sunnihii rasuulka, way raaceen, way dabaqeen. Sunnaha laasima oo ku qaniina nawaajida. Hunaa dawaaxig wa dawaaxin wa nawaajid. Gowsuu maxay u qaybsamaan? Kuwa muuqda marka la qoslayo, kuwa hadhuurka ridqa iyo fuulka ama markaa fuulka, iyo kuwa dambe aynu nidhaahno daanjiriidka. Diinta wuxuu uhi markay fitanku bataan daanjiriidka u celiya buuhi, xagga daanjiriidka dambe dhiga. Yacni markaa waxa aad istidhaahdo lagaa itaal roonaanaya, farahaaga laga maroojinaya, kalankiladaada laga saarayaa, waxa weeyaan daanka dambe dhig, halkaasaan cidina ka soo saarayn ilaa nafta lagaa jara mooyaane. Halkaa dhiga buuhi nebiga calayh isalaatu wasalaam sunnadayda. Haddii maantaa la dhigayaa marka halkaa lagu qaniinaya. Waxaanaad iska ilaalisa muxdathaat alumuuro, tajadudka cusub ee diinta lagu keenay ee Nebi Maxamed iyo salaf saalix dabadoodba lasoo darisiiyeyna Iska ilaaliya, lianna kula muxdatha bidca wa kula bidca dalaala, kula dalaala fi nnaar. Saasuu macnuu noqonaya xadiidku. Hadduu shaygu muxdatho cusub yahoo diinta lagu daray, waa bidco, waa wax jadiid oon lahayn miisaal horoo saabiqa oo diinna laga dhigayo, tusaale horena aan loo haysanin. Kaa bidcadiina waa dalaalo, waa la lumaya. Haddii la lumana naartaa la tegaya, meel kale la tegi maayo. Waa xadiid saxiixa. Xadiidkaasa rasuulku alayh isalaatu wasalaam inoogu sheegay waxa ay ummaddu aasaasoo ay ku midoobi karto. Wa min asaasiyaat waxdat alumma, waxyaabaha ugu horeeya aasaaska u ah midnimada ummadda waxaa ku jira almru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Ummaddu dhexdeeda inay xumaha waxaa la yidhaha wanaaggana farto, oo wixii wanaagsane khayra diin iyo adduunyaba isfarto, wixii xumaanana iska reebto. Haddii ummadda middaa laga waayo, kow, ummaddu way halaagsamaysaa, baaqi noqon mayso. Labo, ummaddu way iskhilaafaysaa, way burburaysaa, way baaba'aysaa, lianna mid waliba wuxuu u caraabayaa meesha uu doonay, hawadiisu jeceshay. Mid waliba wuxuu doonayaa inuu xumo iyo hawadiisa iyo naftiisa uu raalli geliyo. Kan wuu sinaysanayaa, dadkao dham inay sinaystaan buu doonayaa. Kani khamri buu cabbayaa, magaaladu inay wada khamri cab noqotaa buu doonayaa. Kani waxa qaawan buu ka helaa, rag iyo dumarba in la isqaawiyaa buu doonayaa. Kani gaalo ayuu soo horkacayaa, mabaadidooda kufriga ayuu doonayaa waddanka inuu ku beero. Kani wuxuu necab yahay akhlaaqda diinta islaamka. Kani wuxuu necab yahay Alla la caabudo. Kani wuxuu necab yahay in Ilaahay keligii la caabudo. Kani wuxuu fasahaadinayaa diin iyo dalba. Kani masaajidada iyo madaarisku kharaabinaya. Mid waliba waxbuu doonayaa. Haddii mid walba hawadiisa loo daayo, laga joojin waayo, ummaddu isma raacayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ihi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Haddaan saddexdan laga helin, aliimaanu billaah, acmaashu ku xaqiiqoobo iimaanku waxaa ka mid ah in wanaagga la faro, xumaantana la reebo. Ummadnimada khayriyadeedu, ummad ahaan khayriyadeedu waxay ku jirtaa midhkaa. Ummadda Nebi Maxamed ee loo soo saaray ummadaha waa inay wadiifadan iyo risaaladan iyo fariidadan ay gudato, iimaan dabeed inay camalkaa ku xaqiijiso, ummadda markaa xumaha dhexdeeda laga reebo, wanaaggana la faro. Nebi Maxamedna wuxu uhi alayh salaatu wasalaam, xadiis Sunan Tirmidi ku sugan oo saxiixa: ina annaasa idaa ra'uu daalima falam yakhuduu calaa yaday awshaka an yacumahum Allahu biciqaabin minhu. Waa xadiidkii Abubakar weeyaan. Haddii ay dadku arkaan qofka dulmiga samaynaya, dulmigu macaasida qofku naftiisa u geysto iyo xadgudubka dadka uu ku sameeyo iyo xaqa Ilaahayba waa dulmi. Qofka dulmiga samaynaya markay ummaddu aragto ee ay gacanta ka qaban weyday daawato dhexdeeda, waxaa xaqiiqa ah Ilaahay cadaab caama inuu ku keenayo. Innagu maanta xumaantii way badatay, waynaynu isku daawanaynaa, halaageeda horaynu u dhadhaminay, mid ka daran oo ka qadhaanna waynu arkay haddaynaan arrintaa wax ka qabanin. Qooqa iyo kibirka la samaynayo, waxaan horta odhan karaa dhalinyaro iyo baabuurta yaryari way isla dhacmeen oo way isla baaba'een. Orodoo tag, anigoo ayaan dhoweyd waaqicaba ka dhacsanaayoo ku soo biiray nolosha xayaatada iftiinka baaba oge, ma adiga weli Hargeysa sii joogay baan ogeyn. Orod habeen iyo maalinba waxaad tagtaa goonyaha magaalada iyo baabuurta yaryar iyo dhallinyarada isla wada qaylaya, isla wada tumanaya, dhirta damashii hadhaca u baxaya, habeenka markaa dhulka bannaan ee masallayaasha iyo waxa lamidkaa tegaya ee aan cid raaciyi jirin oo ilaalinaysa. Laa waalid walaa waali, laa waalid walaa waali, mas-uul waalida iyo waali dawlad oo ilaalinaya midnaba ma jiro. Hadaa halaag. Haddee maanta jimcaynu joognaa, waa yowm min acyaadi lislaam ka mid ah, waa maalin barakaysan, waa maalin loo soo diyaargaroobayay in Ilaahay la caabudo, jumaca iyo salaadaha la oogo. Haddee durduradii saaka ka dhacaysay magaalada Hargeysa shaaricyadeeda iyo garoon stadion Hargeysa, dhegihiinna iyo indhihiinna iga badiyey oo arkaya oo maqlaya markaasi weeyaan. Maydaan dareemina dadba kii dhargaa u daran, dilaal iyo malaal iyo dibi socodna waa isaga. Waxaa ka dambeeyo wadda dadka inta adduunyada maanta u ladanee Hargeysa ku rayreeya, dhaqaale iyo haysta meelo wanaagsan iyo maraakis, kuwaasaa ka dambeeya. Waxaana halkan ka socdaa wax kale maaha e waa saar, saarka gaalada la ydhaha baa loo tumayey. Saarka gaalada ma taqaan? Islaamihii saarka loo tumi jiray ee la odhan jiray wadaadiyo rooxaan baa ku jira, saariso iyo cuudiso u tuma.
Kiyo kaloo dad baa maanta laga tumayaa saarka gaaladoo markay gaalo tafaq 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 tafaqla wax baabinayso, halaagsamayso, wax qaawinayso, wax fasaadinayso aragtaan, ay daba yaacaan, ay daba ordaan oo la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  miisiga u tumaan, buu saarku ka jabaa. Maantay saarka iska jabiyoonay, saani u xadraynayaanay, saani u raysanayaan. Ilaa wax kale kuma tilmaami karnee waxaa meesha ka dhacayay. Hadhe su-aal baan idin weydiiyey, sow idinkii ku faanayay ammaan baanu haysanaa, ina laga xumeeyo ma doonayno? Sow idinkii lahaa nicmad iyo barwaaqad iyo raxmad baa Ilaahay noo shubayo, baadka iyo biyaha isgaadho, abaari way naga fuqday? Hadda shalay abaarta iyo daaduunkii iyo doolkii idinku dhacay eed ku adduunye iyo dadba weydeen, sow xumaantan kamay dhalanin? Sow nicmadiina kumaydaan kibrinin? Maxaa markaa filanaysaan? Ilaah baan idinku dhaarshay, Ilaahay ma waxaa ku raalli gelinaysaan inaad buurta kala jeexan gaalo iyo Soomaali wada qaaqaawan oo rag iyo dumar leh oo nigisyo iyo bijaamo yaryar oo ku dheggan wada xidhan sidaa aa sheegaysaan idinku? Ilaahay indhahaygama tusee, dhawaaqiyan sawaxan kale waan maqlaye. Inta magaalada shaariceeda lasoo daawadsiiyo, hareeraha waddada iska taagtaan, dabeedna hablihiinnii oo candhada ruxaya oo mid xunoonsina qaawan oo gaaladiina la ordayso, kaafirkana la ordayo, hadda roob baa kaga rabtaan sidaa Ilaahay? Ma nabad baa kaga rabtaan? Ma midnimaa kaga rabtaan? Ma amni baa kaga rabtaan? Ma risiq baa saa kaga rabtaan? Haddee ku suga marka, haddee ku suga, haddee karintan haddaan laga guurin, goreyo heeriyeysan baa ka soo dhici doon. Miyaad ilowsan tihiin? Umul baa ilowshiyo dhow baa la yidhi umul. Wain cudtum cudna, haddaa u noqotaan buuhi Ilaahay dhibaatada ciqaabku idinku keentay, waanu soo celinaynaa cadaabkii. Waxaad xasuusataa Ilaahay Qur-aanku ku sheegay umamna wuu halaago, uu inooga warramay. Aw aamina ahlu lqura an yaatiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun yalcabuun. War dadka magaalooyinka degani ee kibraya, qooqaya ee cayaaraya, ma waxay aamin ka noqdeen inay waxba iskaga hadlaynaynin inuu cadaabka iyo ciqaabka Ilaahay yimaado goor barqaa iyagoo cayaaraya? Barqayaa cayaara arya, ma nin dherigii ka madhayay baa barqa loolaa? Maya, soo ma ummadda intii dheragtay weeyaan. Marka iyagoo barqa loolaya oo kibirsan oo gaalka la faranfardaynaya, miyaanay ka baqanaynin? Miyay ka aamin noqdeen? Waa la yaab in cadaabka ku yimaado. Sida Ilaahay wuxuu halaagay soo maydan arag? Kuwa daadka lagu saliday, dhulgariirka lagu saliday, dhulku la go'ay, badda ku gariirtay, virus, viruska lagu saliday. China miyaa virus ayaan dhawdu virus wuxuu lahaa malaayiin yaroo virusaa nagu jira, waan iska dhex saaraynaa. Viruskii runta haba Ilahay ku saliday isaga, soo ma? In Ilaahay idinkana virus aan la garanay idinku keeno miyaydaan ka baqanaynin? Annagu ma gacmahaan ku haysanaa mise waan idinka digaynaa ciqaabka Ilahay xaggiisa ka iman karaa? Afa aaminuu makr Allah? Makriga Ilahay maa laga aamin noqdaa? Laa, falaa ya'manu makr Allah ila alqowm alkhaasiruun. Ilaahay kama aamin noqdo makrigiis ilaa qoom khasaaray adduun iyo aakhira mooye. War haddaydan khasaaraynin, makriga Ilaahay ha ka aamin noqonina. Dhibaatadana ka daaya dalka, amniga ha ku cayaarina, sharafta ha ku cayaarina, nicmada ha daadanina, hadhuubka doobiga buuxsamayaanu daadanin, ka daaya, ka joojiya. Kuwiinan daawanayo, war waxaa naga daayay midaan odhan karayn. Dhuuxa iyo dhaayaha ummaddu waa aqoon-yahanka iyo dhallinyarada. Yay aqbalin, ma doonayna ha idhaahdo. Wax isruxaya oo qaawan oo ordaya oo gaal la faranfardaynaya ma doonayno. Dhallinyaradii Hargeysa in badan baa la wareeriyey iyo waddanka iyo Soomaali see u dhantayba. Qaar baa lagu uhi Ilaah ma jiro, nebi ma jiro, diintu waa dacaayad, nin baa samaystay, innagana waana ilagu jujuubay. Halkaasay marayaan qaarkood. In badanoo wanaagsan baa jirta. Intaa Ilaahay toobad baan uga baryaynaa. Intiina kale maxaa qabanaysa? Maxaad daawanaysaan? U degdega diinta dadaalkeeda oo diida xumaha idinka laydinku fulinayo. Ma falayno dhaha, ma falayno, joojiya, joojiya, ma doonayna dhaha. Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima katiira, wabacd. Cibaad Allah, min asaasiyaati waxdat alumma cadamu tashabuh, cadamu mushaabahati almushrikiin fi altafaruqi walikhtilaaf, kama qaala tabaaraka wa tacaala: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Waxaynu ku jirnaa ummad xoog leh oo midaysan. Maxaa lagu helaa? Asaasiyaadkeedu waa maxay?
Waxaa ka mid ah inaan gaalada lagu dayanin oo aan la shabihin dhinac walba, aan gaalada lagu dayanin oo aan la raacin gaalada. Hadday tahay tafaraaruqa ee badankoodu iska tafaraaruqo u kala tago oo kala cararo, iyo ikhtilaafka ra'yigooda iyo quluubtoodu ay iskhilaafaan, midna aan lagaga dayanin. Ilaahay baa wuxuu uhi: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat. Kuwa ha ka mid noqonina, kuwa ha la mid noqonina, kuwa ha shabihina. Waa gaalo. Alyahuud wanasaara baa ugu horeeya. Waa kuwa markii xujajkii iyo baraahintii iyo dalaa'ishii iyo waxyigii u yimi ayay iskhilaafeen. Kuwa Ilaahay wuxuu u ballan qaaday cadaab cadiima inay leeyihiin oo aada u weyn. Cadaab weyn Ilaahay baa haya. Waxa Ilaahay weynaa uu yidhi waa cadaab weyna, waa wax weyn weeyaan. Marka waa cadaab aada u foolxun oo noocyo noocyo ah oo ay arki doonaan cimriga yaraa adduunyada markay ku jiraan ay ka tagaan ayay la kulmi, adduunyadana way la kulmi ciqaab adag. Lidalik yajib alxadar min altanaasuc, faina atanaasuc walfashal muqtarinaan, wadalika fi halaati aayaat. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala fi alaayati aluulaa: xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri, wa hada fi waqcati Uxud. Wa fi alaayati athaniya qaala tabaaraka wa tacaala: walow araakum kaiira lafashiltum walatanaasactum fi lamri, wa hadihi waqcatu Badr. Wa qaala tabaaraka wa tacaala fi alaayati athalitha: laa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waxaa aada u waajib ah in layska ilaaliyo tanaasuca iyo muranka iyo wax kala jiidashada iyo ismaandhaafka in layska ilaaliyo, sababtoo ah khilaafka iyo fashalka ummaddu ay fashilanto waa laba isku dabran oo isku xidhan. Saddex aayadood oo Qur-aanka ka mid ahna Ilaahay ku sheegay tanaasuca iyo waxaa la idhaha fashalku siday isu laasimayaan. Qisadii Uxud markii ay jebiyeen rasuulka iyo saxaabadu nimankii faraha badnaa ee gaalada ee soo duulay, dabaday kaga dhaceen. Laakiin markii ay khaniimadii arkeen ba hadkii ay amarkii rasuulkana khilaafeen, dabeedna ay khaniimadii ku jeesteen. Ilahay wuxu uhi: waa kii idin hala idin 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 idinka hiiliyey ee gaaladii idin jabiyey markii aad meeshaasanaa geeryanayseen, ilaa idinkii aad maxay samayseen? Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri, waa fashilanteen, dabeedna markaasaa isku qabsateen. Waa cadowga farantii rasuulku inoo diray aan difaacno, waar qaniimadaa la guranaya ina mariya, halkaasaa ku jabteen. Marka waa Uxud sababtii baa loo sheegay lagu jabay. Beder ayaa markii gaaladii ay faraha badnayd ee muslimiintuna ay yaraayeen baa riyooday nebigo. Waxaa la yidhi: waa tiro yar, u waran saxaabada, in yar baa ina hor joogto inaga hor imanaysa buu yidhi. Dabeedna way farxeen oo intaa yar waa iska celinaynaa bay idhahay. Ilaahay wuxuu idhi: hadduu idin tusi lahaa farabadnaantooda, talada waa isku khilaafi lahaydeen, oo dabeedna haddaa iskhilaaftaanna fashal baa idinku dhacaya, waa fulayoobaysaan, waa tafaraaruqaysaan. Waar nimanku way badan yihin, war la dagaalami kari mayno, waar iska celi kari qolan waxay leeyihin war Ilahay inaan tala saarano oo aan la dagaalano, waa la jabaya markaa la iskhilaafo. Isla aayaadka suuraddaa markaa Beder ka hadlaysa Ilaahay waxau yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Iska ilaaliya tanaasuca iyo muranka iyo wax kala jiidashada. Haddaad taa ku dhacdaan fashal iyo fulaynimo iyo dacfi baa idinku dhaceen. Haddii maxaa imanaya markaa? Awooddiinaad tegaysaa. Allah tabaaraka wa tacaala qad naha fi hadihi alaayaati athalaatha can altanaasuc walikhtilaaf, lianna dalika yusabib dacf wayuaddi yusabib alfashal wayuaddi ila aldacfi wa ilaa inxilaali casaa'ib alumma wayufariq quwataha wayarfac maa wucidaha bihi min annasr. Aayaadkan saddexda ah wuxuu Ilaahay inoogu sheegay iska ilaaliya, wuxuu reebay waxaa la idhaha tanaasuca iyo ikhtilaafka. Sababtu waxay tahay haddii lagu dhaco ummaddu sidaa faraaro u yeelato, iska hor timaado, waxaa ku dhacaya inay fashalinto oo cadowgeeda u jabto oy baqato oo xaqiina ka baqato, in ay daciifto oy liidato, ummaddana go'aankeedu uu jabo oo uu furfurmo, quwaddeedina ay kala baahdo, oy noqoto duwaylaad yar, midba tuulo madaxweyne ka noqdo, tuulo yar madaxweyne ka noqdo. Dabeedna cadowgu marba miduu yimaado, akaltanii yowma akalta thawr abyad ay noqoto. Taasoo kale idinku dhacaysa ee taa ha la yska ilaaliyo. Waxaana la waaya wix Ilahay ummadda u ballan qaadayo, nasri lama helayo, markaa nasri lama helayo. Walidalika yajibu cala alumma alibticaadu can asbaabi tanaasuc walikhtilaaf. Waajib bay ummadda ku tahay sababaha keena khilaafka ee sababaha khilaafka in laga fogaado. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu tacaala ana nabiya sala allahu alay waslam, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, walaa yaxilu limuslim an yahjura akhaah fowqa halaati layaal. Hada xadiid akhrajahu Bukhaari, Muslim wa Imaam Axmed, waa xadiidka saxiixa ah. Nebigu wuxu uhi waxaa iska ilaalisaan qadab aada isu cadhootaan dhexdiinna. Macnaha cadhadu hadday kugu timaado iskama celin kartid, hase yeeshee waxaa la leeyahay waxaa cadhada sababaya, cadhada waxaa sababaya ummaddu inay kala aragti iyo kala itijaah noqoto, midba meel ka soo cabo, mid galbeedka raaco, mid afrikaanka raaco, mid balaayo kala raaco, mid yuhuud raaco, mid Jarmal raaco, mid kiristaan raaco, mid jayna raaco, mid buunis raaco. Hadda way soo cadhoonaysaa. Asbaabta cadhada iska ilaaliya, ha isna xaasidina oo nicmada Ilaahay idin siiyey dheeraadka aa ku kala hesheen ha isku xasidina. Waana dabci bini aadamka ku abuuran, laakiin qofka waa inaanu u saciyin walaalihiisa nicmaday haystaan inuu kala dagaalamo, leanna arrintaasi dagaal buu Ilahay la gelayaa wey. Tadaabur waxa la yidhahdana ha samaynina, oo haddaad isu cadhootaan xasad baa imanaya, haddaad isxaasidaanna oo isu cadhootaanna jeesashaa imanaysa. Icraadna maxaa ka dhasha? Midba midka kale u dhabarka usii jeedinaya oo waa la kala dhaqaaqaya. Markaasi maxaa ku xiga? Taqaaduc, in la kala googo'o, tanaaxur oo la isgowrgowraco, sidaynu inaguba samayno. Xalaal ma aha, umana bannaano qof muslima buuhi rasuulku inuu ka hijroodo walaalkiisa muslimkaa 3 cisho wax ka badan. Macnaa qofku hadday isdiriraan walaalkii, waxaa la isku diriiray madiinaha mise adduunye ahaa? Waxaa la isku diriiray hadduu adduunye yahay, 3 cisho cadhadaada ku maqnowo, cadhadu ha kaa soo jabto, maalinta afraad walaalkaa ku soo noqo, gacanta gacanta u saar oo qalbiga isu banneeya. Wax ka badan lama ogola. Diin hadday tahay, diinta waa lagu kala tagaa. Haddii mabaadidu iskhilaafto oo la isu keeni waayo, iyada waa lagu kala tagaa, intii la doonaa lagu kala tagaa iyada. De waxaan markaa halkan arkaynaa sharcigaynu haysanno, aayaadka iyo axaadiistu ma ogola laba muslimiin ama qof iyo qof ha noqdaan, ama jamaac iyo jamaac, ama xisbi iyo xisbi, ama qabiil iyo qabiil, ama gobol iyo gobol, waxay doonaan ha noqdaan, iska daa 30 sannadoode 3 cisho inay kala maqnaadaan lama ogola. Saddexdaa cishay ruqsad u haystaan diinta islaamka. Hadday ku kala tagaan sidaana, adduunyadana waa halaag, aakhirana waa cadaab. Maanta ummadda islaamka xalkeedii iyo midnimadeeda halkee laga raadinaya? Ma Oroba, Yurub baa laga raadinaya, mise Aasiya, mise Africa? Intaa midna kuma jirto. Waxa ay ku jirtaa sidan aynu markaa ka soo istimbaadnay ama ka soo qaadanay ama ka soo daliishanay aayaadka iyo axaadiista iyo markaa diinta sida ay culimadii hore salafku u tarjumeen. Taas oo keliyaata ayaa ummadda xalkeedu ku jira. Waxaan odhan lahaa maanta ummaddan aynu taariikhdaynu nool lahay, goobtan iyo geeskan aynu maanta joogno, waxaa u habboon in loo soo qaato tusaalayaasha ugu fiican, raggii xikmadooda ku dabiibayay ummadda, aynu kuwa midba haldoorka ugu xikmadda wanaagsan aynu soo qaadanno. Anigu waxaan aada u dooranayaa inaan soo qaato maanta oo kale ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Suldaan Timacadde. Cabdilaahi Suldaan Timacadde cimrigiisa wuxuu ku dhammaaday inuu Soomaali isu dabiibo, Muslim isu dabiibo, diin iyo caqliba uu ku waaniyo. Waa nin inaga dhashay, weliba reer Hargeysa buu ahaa. Kuma ceebsan karno, kuma dhibsan karno taariikhdu hadday isbedeshay. Xaqu waa halkiisii uun, xikmadduna waa tii uun. Wuxuu yidhi: dul iyo hoosba waan ugu dhigee waa dix dhagaxeede, anuunbaa damqanaya ee dhaguhu uma daloolaane, dadkaan la hadlayaa baan lahayn dux iyo iimaane, bal inay dafooftahoo caqliga dooni laga saaray, wixii hore u daashaday degashadaysaay. Dugsi ma laha qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, haddaynaan xumaanta iyo dilkiyo daynin kala qaadka dabaddaan ka joognaa sharciga daacadda Ilaahe, dambarkeedu waa jahanamiyo dogobkii naareede. Dugsi ma laha qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, dirdir la isu laayiyo intaan weerar daba joogno, oy dumarku weerkii sitaan danabyadii waayey, walee doogsan maysaan intaad dunida joogtaan, ayuu yihi markaasi Timacadde. Anigana hiyiiba waa hiyiye, hadal yar baan baadhan. Aniguna maanta xikmaddaydii yaray halkan waan ku darsanaya. Waxaan idhi: Soomaali dhagarteediyo dhib wixii kala gaadhay, ninkii dhexdhexaadshee wax dhammaa is yidhaahda, waa nin dhooba u maydho oo dhiiqunbaa ka siyaadee. Haddaydaan dhadhabayn oo dheelalow ku maqnayn, bidarkaa qudhunfaagee lafta dhaawaca gaadhiyo, xurbad baa lagu dheehaye, xabaalaa iska dhowra, xabaalaha qodanina. Soomaaloo isku dhaaban dhinaca u wada jeedo, wixii mawla ku dhowriyo.
Dhaxalkii nebigeenna dhegaha uraariciso, kuwa dhunta ka gooyiyo cadowga dhinac yaalla nacab ha iska dhacshaane, midkii ilka dhigaayay dhegyaan loo jalaqsiinin. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa, waarina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. اللهم أصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم ألف بين قلوبنا ووحد كلمتنا على التوحيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اخر دعوانا الحمد لله والصلاه.